Soo dhawaada qaaray. Baraha bulshada maxaa lagu qaxweynayaa? Maalmaba qolaa lagu qaxweeya. Hadda waxaa lagu qaxweynayaa Miss Unsi iyo ninkeedii, ayadoo ku qabatay sidaan idin sheegnaba midi torrey ama waxaa la yihahdaa bastoolad inay ku qabatay, ayna u adeegsatay in xoog lagu furo. Arrintan marka xaggee ka imaan kartaa? Dadku way isweydiiyeen. Inta badan waxay saadaaliyeen arrintan xagga qoyska inay ka imaatay, oo ayadu ninkan iyo ayadu aysan isdagaalsanayn, dhibaatana aysan isku qabin, laakiin qoyska gabadha inay markaasi ka imaaday arrintan, oo ay leeyihiin: "War gabadhan waxba uma haysid, gabadhan maxaa la mishaarkeeda iyo biilkeeda iyo nolosheeda ma kaafin kartid, iska daa gabadhan, familkeeda iskaga dhex jirtay." Arrintaas in halkaas loo soo maro odagii oo gabadha xoog looga furay ayaa warar ku sheegayaan. Qof kasta markuu maskaxdiisa tuujiyana waxaa usoo baxday in la leeyahay: "War ninkan kuma hayn karo, kumana biilan karee, meelna kuma degsan karee, laba mid soo gal: ninkan inaan kaa furno ood familkaada ku dhex jirto, ku dhex noolaato, iyo inaad ninkan iska maxaa la wadatid oo meel la degtid oo biilkiisa noloshiisa aad adigu biilkaada noloshaada ka raadsato oo meel oo kuu saaro." Gabadha waxaa usoo baxday inuusan ninka hadda uusan wax lacag haynin, uusan maxaa la yidhaha ku biili karin. Sidaa daraaddeed waxay go-aan ku gaartay dee in amarka waalidka ay qaataan. Waalidkiina marka waxay leeyihiin: "Gebi ahaanba gabadhan noo fur, haddii aad furi weysana dhibaata ku imaanayso." Waa asaga sheegaya, dhahayo: "Dhowr maraa liya hanjabay inaan gabadhaas furo darteed lagu hanjabay." Okay, arrintan markeeda hore waxay kasoo bilaabatay ninkan gabadhan nin kaloo ka furtaa la yiri. Waagi kow markay isbaranayeen, isguursanayeen, nin kaloo kasoo furtay oo gabadhan xoog iyada iskaga soo furtay. Marka iyadoo ninkan raadinayso, haddana tii oo kaleetaa dhacday, xoog haddana isaga furtay kan. Mar walba ay soconaya baasha. Waxaa baasha markay mar bilaabato way iska soconaysaa, sababta waxaa waye saxan saxan ku gudwaan. Waxaa laga yaabaa ninkaas inuu yahay nin wanaagsan oo markaas biilkeeda nolosheeda kaafin karay, dhibaatana aan ku qabin, laakiin ninkan gabadhoo damciyo xoog uga furtay, asagana xooga hadda ay maraysaa. Waxaa laga yaabaa marka mid kale inuu soo galo oo asagana beri xoog looga furto, ilaa baasha waa iska daba wareegto waay. Marka waxaan dhihi lahaa arrimahan baraha bulshada qaxweynta maalinba waxaa lagu qaxweynaya Xasan Fare lagu qaxweynayay, oo markaasi maalmo dhan socda arrintiisa, oo la dhahayay waalidkaadii waa kuwana. Waxaa lagu qaxweynayay Rayaan Bajaaj oo la dilay oo ninkeeda soo qarxiyey. Waxaa lagu qaxweynaya Xayad Briti. Waxaa lagu qaxweynaya heblo heblo. Barnaamijyadaas iska socday muddooyinka lasoo dhaaf. Haddana Mas Unsiya maraysaa oo ninkeedii markaasi xoog looga furtay, ninkii oo calacalayo dhahayo waxaa waaye inaan soo laabtaan rabaa, Nairobi ku laabto, xaaladdu way ugu adag tahay, kana ku jira dhibaataan dareemaya, xaalkuma sahlan. Marka waxaad dareemaysaa horta Soomaalida waxay tiraa: "Geedka orod lagu fuulo orodaa looga degaa." Taas waa shaki la-aan. Haddii gabadha si deg deg isu guursateen iyo haddaa nin ka furatayba, orodaa ku kortay, orodaan kaga degtay, waa qasab. Marka ugu badato sanad ay isqabaan dadkaas intay cunug isku dhalayeen. Ma jirto wax kasta oo qalad ama wax kasta barnaamij la sameeyo dhibaatadeeda waa imaadaa. Waxaan dhihi lahaa dadka baraha bulshada caanka ka ahow, horta xumaan faafisaa tihiin, xumaanta keliya raadisiin. Dadka weligood isdagaali jireen, isfuri jireen, kala tegi jireen, isku noqon jireen, haddana wixii waxaa laga dhigay wax kalaa laga dhigay. Waxyaabo fara badan oo aanan aqoonin ayaa markaasi baraha bulshada kusoo kordhaya. Dad fara badan oo Daara Calisow iyo dad kaloo fara badan oo baraha bulshada ka qaraabto ayaa barnaamijyadan buunbuuninaya. Marka waxaan dhihi lahaa reer TikTokow, ha buunbuuninina ninkaas. Gabadha haddii xoog looga furo, horta xoog gabar kuma furantee, sida loo xaaltamayna qoyska labada qoys ka dhexeysaay idinku ka dhex baxa. Waxyaabahan buunbuuninaysiin iska daaya. Barnaamij share gareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka la kulmi doono, fi amaanillah.